Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kale ummadda Islaamka ay isku wada raaceen.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ama u bashaaraynayaa bisha barakada badan Ramadaan ee caawa balatay. Dhammaan caalamul islaam oo dhan waxaan idinla wadaagayaa faraxadda bisha barakaysan Ramadaan balashadeeda, annagoo isu dardaaramayno marka koowaad Ilaahay cabsidiisa in laga faa'iidado bisha Ramadaan ee barakada badan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dib meel ha joogaanba. Waxaan leenahay walaalayaal, ha laga faa'iidaysto bishaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ugu deeqay ee barakada badan, oo Ilaahay ku tilmaamay inay tahay bil naxariis ah, awalkeeda uu yahay naxariis, awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, aakhiruhu cidqu min annaar. Bisha barakadaas ay rasuulkana ku tilmaamay, aayadda Qur-aankana ma aragtay tii hadda aan sheegahayay iyo midda kale ayadana leh: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka bishaan in Ilaahayna soo gaarsiiyo waa nicmo Ilaahayna siiyey, nicmooyinka islaamka u gaarka ah ayay ka mid tahay. In laga faa'iidaysto waxyaalaha ugu muhiimsan in soonka la ilaaliyo, waxyaalaha xasanaadka ka baabicinayo laga ilaaliyo, sida Ilaahay noo faray, rasuulkeena sunnadiisa aan ugu daynina soonka loo guto, taasaan yaan isku dardaarmaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la iscafiyo, niid wanaagsan lagu soomo, waxyaalaha xasanaadka baabicinayo in la iska ilaaliyo, isla markaas loo gargaaro dadka islaamka ah suxuurta iyo afurka dhabka ku yahay oo danyarta ah, ciddii ma aragtay Ilaahay wax siiyey ama deriskeeda ah amba walaal ah ama qof kasta ka warqabto islaama oo arrintaas yani dhibaato ku tahay, qofka Ilaahay wax siiyey inuu u gargaaro. Waxyaalaha maaragtay fadliga badan oo Ilaahay dadka ugu naxariisay asaas ah. Ummadda Soomaaliyeed runtii muddo badan dhibaatay kusoo jirtay. Alxamdulilah, Ramadaankan hadda ramadaanadii hore si maaragtay ki deganaash baad inaan ku soonno Ilaahay ka barinaynaa. Nimanka dadka oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo aan naxariisaynin oo afurka iyo yacni ku gaadahayo oo dhibaatada ku hayo, maaragtay markii ummadda khayraadkaas u diyaar garoobaysa oo Ramadaanka u diyaar garoobaysa, ayagan u diyaar garoobaya inay qashqashaan, dadka dilaan, dhiigooda daadiyaan, dhibaatayaan. Waxaan leenahay wixii toosan oo islaamnimada niyada ku jirta Allaha soo hanuuniyo, waxa kalena ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto. Marka ujeedadeena maanta ugu weyn aan isku baraarujinayn waxay tahay bisha Ramadaanka oo nicmooyinka Ilaahayna se ugu waaweyn in laga faa'iidaysto, la isxasuusiyo. Taas unbaa maaragtay ujeedadaanada tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayna Ilaahay dembigan ku dhaafo, ummadda Soomaaliyeedna wanaagga Ilaahay waafajiyo, wixii dhibaato ku hayn Ilaahay ka qabto. Intaasaan isu dardaarmayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu bishaareeyay ummadda Islaamka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana hambalyo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Alla weydiisanaa inuuna waafajiyo cibaadada bisha soon, isla markaana naga aqbalo. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ramadaanka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka waxaan idinkugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, bisha naxariista iyo kheyraadka awgeed. Waxaa dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaa in ay u istaagaan taakuleynta dadka danyarta oo ay badiyaan Rabbi bariga bisha barakeysan oo dadka iyo dalkaba ugu duceeyaan amni iyo barwaaqo. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.